أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Jaza Allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih wa fii cilmih. Su-aal waxaa jirta dhowr warqadood waraaqahan gacanta ku hayo badankoodu ay iskaga mid yihiin.
مع تحيات إخوانكم في Manhaj Online.
Sheekha waxay soo weydiinayaan ardayda iyo dadka muxaadarada fadhiya, sheekh, waxaan caalamka ka taagan ee dagaalada ah, sida waxaa Daacish wado iyo kuwa la midka ahi, maxaa ay shareecadu ka qabtaa ama xukunkoodu waa maxay?
Daacish waxay ka mid tahay fitanka kolley caalamka hadda jira ayay ka mid tahay, waana fitanka marba fitno kale oo marba fitna soo baxayso, haddana fitno kale oo ka darani soo baxayso. Qaacidaa soo baxday, Daacish oo ka daran baa soo baxday. Daacish qaacido lafteedii baa ka subxaanalaysatay oo le waa khawaarij. Ya bal maxaad u malaynaysaa qaacidadii culammadii ay ku sheegeen inay khawaarij tahay, iyaga laftoodiiba waxay leeyihin kuwaasi waa khawaarij. Inay baradheereeyeen baa ka muuqata. Marka laa caqlun walaa cilmun, caqlina ma jiro ay ku shaqaynayaan oo wanaagsan, cilmina ma jiro. Ya waxa xataa ay awoodi karayaan iyo waxaynay awoodi karaynin yacni midnaba eegi maayaan. Waana fitno yacni muslimiintii maanta lagu soo dhex tuuray. Dhibaatadiina waxay ku dhacaysaa dadkii sunnada u abtirsanayey ayay ku dhacaysa. Waynu aragnaa maanta waxaweye gacanta waxaa loo geliyey Raafido ayaa Ciraaq gacanta loo geliyey. Qoladii Kurdiyiinta gaar baa loo saaro, waxaa la yidhi idinku dee gaar baa tihin. Xaggana Raafidaa loo dhiibayoo gacanta loo dhiibay oo awooddii la siiyey. Markaasay si ay doonaan u gelayaan dadkii markaa waxa weye ahlu sunnaha ahaa, asunna alcaama, dadkii u abtirsanayey ayay si ay doonaan u gelayaan, waxay doonaan laynayaan oo waxay doonaan ku samaynayaan, baawarkii u isticmaalayaan. Ahlu sunnihii markay is yidhahdeen waxaan ka gelgisha, waxaa horbooday kuwan, waxay iclaamiyeen yacni dawlat alislaamiya fi ashaami waalciraaq. Daacish saasaa loo soo gaabiyey, daalka dawla laga soo qaatay, islaamiya alifkaa laga soo qaatay, Ciraaq caynkaa laga soo qaatay, Shaam shiinkaa laga soo qaatay. Daacish bay isku noqotay. Khilaafay iclaamiyeenoo waxay yidhaahdeen dawladdiiba intay ka sii gudbeen khaliifaanu samaynay oo hebel baa markaysaa markaa khaliifadii ah, waaba khaliifa weeyi. Shaam iyo Ciraaq ayay dawladdu ka jirtaa bay yidhahdeen khilaafadu. Hadda Shaam inta la yahay ma taqaanin, waa imise dawladood? Waa Suuriya, waa Lebnaan, waa Urdun, waa Falastiin, waa in Masar ka mid a, waa in Turkiga ka mid a, ya yacni intaasoo dhan iyo Ciraaq, xataa Tabuuka Sacuudiga ka midi waxay markaa soo gelaysaa Shaam. Intaasoo dhan waxa weeye annagu xuduudaha ma ictiraafsanin bay yidhahdeen. Xukuumaddayadaa markaysa markaa ka talinaysaa, waa inaynu xoog ku wada qabsannaa. Weli waa ka sii tallaabeenoo waxay yidhahdeen Sacuudiguna waa ku jiraa khilaafada markaysaa dhulkaanu u dhisannay. Hadda ma aragtaa, ciday badbaadinayaanna ma jirto, ciday badbaadinayaan oo daynayaan ma jirto. Yacni jihaadka waxaa la ogaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni maraaxil marba markaysaa cid buu la dagaalamay. Iyagu waxay iclaaminayaan faran inay gees walba iskaga furaan, Marka caqlina kuma shaqaynayaan, cilmi saxan ay ku soconayaanna ma jirto. Waxayna leeyihin cid walba waa inay amarkayga soo raacdaa, haddayna soo raacin waa in korka laga jaraa. Marka waa fitna caarima, waa fitna daran muslimiintii lagu soo tuuray. Waxyaalaha ku kedsoomina, ha ku dagmina. Yacni maanta waxa weeye haddii dad waxa weeye caqli iyo garasho leh markaysa marka waxaan hadda ay yacni shararka qaarkood hadda ay iska daafici lahaayeen, yacni naruura yeelan lahayd. Laakiin meeshii fitan marka waxa weeye aad iyo aad u daran baa meeshii ka soo baxaya oo aanay cid ay badbaadinayaan inay jirin, cid ay dhaafayaanna aynay jirin. Marka waxyaalaha ha u rixinina, hana ku kedsoomina, waana fitan weeye, waana markaysa marka waxa namadkii khawaarijtay markaysa waxa ku socdaan, waa min alkhawaarij. Yacni marka weeye iyagiyo qaacidaba khawaarij weeyaan. Horena qaacida waa uga hadallo, waa u sheegnay wakhtiyo hore oo dad badan laga yaabo inay u rixinayeen oo u sacabaynayeen, oo maanta hadda markaysa marka waxaa laga yaabo inay siyaalo kale isugu dhaceen. Ya ayaanu ka hadli jirray halkanna wakhtiyada qaarkood waa kaga hadalnay. Laakiin waxa weeye yacni nimankanna kama markaa roona, way ka daran yihiin. Sharkooda hala laga taxadiro, yaan loo rixin. Ila qofka ka raallida ah xumaanta iyo qofka samaynaya waa isku mid, alraadi waalfaacilu sawaa. Qofka hadduu yidhahdo anigu dhiig ma gelin, laakiin dhiiggii la daadiyaba uu yidhahdo allele baga, ya dee waa kula jiraa, waa kula jiraa. Facaqaruuha maxaa loo yidhi markaysaga waxa yani qawmu Samuud hashii way boqnogooyeen, hal ruux baa ficilku ka dhacay, haddana waa loo wada nisbeeyey, kuwa kalena raalli bay ka ahaayeen, saasaa loogu wada nisbeeyo facaqaruuha loo yidhi. Aayadda kale waatuu Allah yidhi fatacaataa facaqar, hal shaksi baa boqnogooyoo dilay, laakiin maadaamay ka raalli ahaayeen isku mid bay noqdeen oo qaar aan waxba ku kala duwanayn bay markaysaa noqdeen. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal ahlucilmiguna aad bay uga hadleen, waana fitan waxaasi weeye, waana khawaarij, yaan lagu kedsoomin, wallahu aclam.